Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan halkaa ugu dabaaldegaynaa galabtay waa guusha weyn ee xulka Galmudug ay ka gaareen koobkii oo maantay aan filayno in loogu dabaaldego Dhuusamareeb. Waxaa u mahad celinaa dhammaan ciyaartooyda, maamulka wasaaradda, dhammaan madaxweynaha intii qayb ka qaadatay, macallinka. Waxaa leenahay aad mahadsantihiin reer Galmudug. 3 beri soo socota waxaan rajaynaa dabaaldega inuu socon doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo Hirshabelle. Waa mahadsan, waa daaleen, laakiin soo barta kubadda.
Waxaa ku dabaaldegaya reer Galmudug caasimadda, dadkii caasimadda halkan isugu yimid oo dabaaldegaya. Aadaan u faraxsannahay, guul aan gaarnay weeyaan. Challenge-gana waxaa waaye challenge la sugaayo waaye. Koobka inaan qaadi doonnana horaan isaga ogeyn. Dhallinyaro aan isku hubna dirsannay, maasha Allah. Taageerayaasha waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin wakhtiga aad bixiseen iyo maxay ahayd juhdiga aad bixiseen. Mid la soo koobi kara maan dabaaldega iyo maamaantaan idiin hayno. Galmudug waxaan leenahay FIFA. Galmudug waa libaaxiyo, waa Soomaalida meesha maxay ahayd ugu xooga badan ee maxay ahayd dowlad dhiska iyo nabadda ku wanaagsan waaye. Waana soo dhawaynaynaa sida wanaagsan cayaartoyda koobka noogu keenay. Koobkana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu gacanteenna soo galayo oo imaanayo maadaama aan qaadnay. Marka waxaan rabaa dad badan oo maxay ahayd cadowtinimada Galmudug muujiyey inay halkaas ku haraan aysan mar dambe la tartamin. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Cayaartuna waxay ku soo dhammaatay si cayaar qurux badan. Ilaahay baan ku mahadsan nabad noogu dhaliyay. Insha Allah si fiican aan noogu hadli doonaa maayarkeenna caasimadda iyo dhammaan madaxdeenna oo ugu horreeyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si fiicanaan ula dabaaldegi doonaa insha Allah dhammaanteenna. Galmudug guul baan leenahay.
War waan guulaysanay, war koobka waa qaadnay, war guul. Saaka waxaan ii sheegay inay Galmudug guulaysan doonto. Maxaa dhahay dadka oo ii sheeg dhahay Galmudug? Waxaa dhahana waxaa ogaatiin Galmudug inay wax taa ogaada. Guul annaka koobka inaan qaadayna waa ogaan. Soomaali Maxamed Galmudug waa ku dhahay meel kasta waa ku raynay, ogaada taas. Galmudug wax la celi kara maahan.
Galmudug waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Dadkii dhahaaye faanka, faanka, faanka dhahaaye, saaxiib yaal, aniga faanka ficilaa noo dheer. Horaa inii sheegay reer Hirshabeelle cambuule xarabka saaranaatiin, saasaa inii leefayna, horaa idinkugu sheegnay. Horta waxaan leeyahay guusha, maxaa guusha weyn ee gaarnay, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqayna. Guushaasna Ilaahay iskale. Reer Galmudug horaa inii sheegay.
Aan galabta ku faataxaysanaynaa, aan ku raaxaysanaynaa, aan ku damaashaadaynaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkeenna Galmudug, waxaan u mahad celinaynaa macallinkeenna, ciyaartooydeenna. Waxaan leenahay Galmudug guul. Waxaa Dhuusamareeb ka socdaa maaha dabaaldeg, waa dabaaldegyaal. Waxaan rabnaa shacab, waxaan rabnaa ciidamada amniga meel walba ay joogaan in xabadaha kor loo rido, in shacabka la waardiyeeyo. Waxaan ku jirnaa farxad iyo damaashaad. Waxaan u mahadcelinaynaa bahda saxaafadda ee galabta mid aan kala harin. Guulaysta Galmudug.
Bismillahi, alxamdulilah. Awalan Ilaah mahadsan subxaana wa tacaala na gaarsiiyey guushaan. Reer Galmudug waxaa la yidhi faan, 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 faanka ficila u dheer. Ficilka haddaa artid waa sidaanoo kaleeto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waa mahadsantii, nasiibka idin saacidi waayey. Waxaan leeyahay saadaasha dameerkana waxba kama jiraan, waa baktiya dameerkii. Ha noolaato Galmudug, ha noolaato kor Galmudug, guul, guul, guul Galmudug. Meel kastoo joogtiin, min caasimadda Galmudug ilaa min caasimadda Muqdisho, dabaaldegu way soconayaa.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa xulka kubadda cagta ee Galmudug, macallinka, taageerayaasha iyo cid kasta oo na garab siisay. Marka kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeyna dhiggeenna ee iyagana nala gaaray fiinaalka, kuwaasoo iska caabin xoogla nagula yimid. Waxaa waaye sannadkan amba waxbarasha ha noqoto, amba banooni ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, wax kasta Galmudug ayaa hormuud u ah. Guul, guul, insha Allah Galmudug guul. Koobkana marka naloo keena iyaan dabaaldegeenna iyo fantiseenana si fiican u soo dhoweyn doonana. Guul.